Bismillaahi raxmaan raxiim. Tixdan la yidhahdo Biidhiqaate waxaan ku karbaashayaa nin aan ehel sugaaneed ahayn, ab iyo isirtoona u lahayn, oo la yidhi waxaa lagu magacaabaa Qoolaab, ninkaasoo ku gafay Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ah nin sharaf iyo maamuus iyo milgabo ku leh magaalada Burco iyo dadkeeda. Sababta uu ninkaasi u cuskaday inuu ninkaa cambaareeyaana waxay ahayd arrinkii uu xildhibaanku raaligelinta ka bixiyey ama hadalkii meeyarka. Markaa tixdani waxay odhanaysaa:
Beeldaajo qaran oo dadka kale badbaadsho baariyaanku moodee bi'i waaye Qoolaab waxay barobagaandhuhu. Bishmahaaga may hayn inaad bale ka sheegto, beesha kale irdhayso, barhba nooc ku sheegtee bi'i waaye Qoolaab waxay barobagaandhuhu. Bilicdii suldaankiiyo gurigii badbaadada booliquutayaal iyo mabar caabuqaa galay. Bi'i waaye Qoolaab. Ninkan aad ku buuqdee tidhi waa Banaadiri, baadi Xamar ka timi iyo barawaani maahee, boqortooyadii iyo wani reer Biniino baaruudkii weeyaan. Beeshu golaha geysiiyo baarqabkay u xulato bilad qoorta loo suray. Axmedoo buruudlaa rabbigay ka beero waa boqollo kaamila. Bi'i waaye Qoolaab waxay barobagaandhuhu. Hooyadiina waa baar beesha Aadan Maxameda, baxdow laguma xamanina, gabadh weeye baariya. Beentaad shubaysiiya adaa burush la doontae waa boqorad kaamila, bar xariira weeyaan. Bi'i waaye Qoolaab waxay barobagaandhuhu. Maayarkii baloobee boojada ka boodaad adu baarigaysa. Adna biidhi qaatoo bahweyntaa ku qaadoo waad bi'isay hadalkee. Bashiirkaad ku sheegtiyo bidahaad xusaysaa isagoo ka baaqsaday burcaddu bidhiskeedii oo biriishadeedii bartamaa ka jaban yihiin. Ciddinoo isbixiyiyo haddii uu Berbere iyo ku butaacay meel kale, Siciidoo birgeydhi caydiiyo baroortii inuu xaal ka bixiyaa arrin weeye loo bogo.